Marka waxa naga dhinaa waxay tahay ma aanan sharixin wax state management ah, iyo sidoo kale ma aanan sharixin waxyaabaha muhiimka oo loo isticmaalo markaad isticmaalaysid data fetching oo kale ama markaad API la isticmaalaysid. Marka waxaan isiri waxaa ku dartaa, insha Allah haduu Ilaahay ku noqdo, TanStack React Query. Nimankan la dhaho caadi maaha. Saad meeshan ka wada aragtaanba, waa maxaa dhahayn powerful asynchronous state management for TypeScript, JavaScript, React, Solid. Marka nimankan waa maxay React Query haddaan af Soomaaliyan ku sheegno? Marka React Query waxa weeye waa maktabad React ah oo loo isticmaalo inay fududeyso soo saarka iyo maareynta xogta API-yada. Okay, maxaa yeelay nimankan waxaa loo isticmaalaa horta waa maktabad JavaScript iyo waay saad wada taqaaniinba. Marka waxaa loo isticmaalaa inay fududeyso ama ay kuu sahasho wax soo saarka iyo maareynta xogta API-yada marka database la macaamilay. Sidoo kale inaad API soo jiidatid, sidoo kale inaad sameysid post, sidoo kale inaad sameysid update, waxaas oo dhan bay kaa maareynaysaa. Weliba diiradda waxay saartaa dhinaca codsiyada, sida kaydinta, sida data fetchingka, sidoo kale cachingka, waxaas oo dhan bay nimankan kuu sahlaysaa, nimankan oo React TanStack Query. Marka haddaan waxyaabahay qabato muhiimka ah haddaan hal iyo laba ka taabano, waxaa kamid ah nimankan waxay sameynayaan horta fetchingka. Data fetchingka waxay kuu fududeynaysaa inaad xog ka soo qaadatid API adigoo isticmaalaya hooka sida use query, sidoo kale use mutation. Waxaas waa arki doonaa insha Allah haduu Ilaahay noqdo. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay sameyso waxaa kamid ah caching. Wax la dhaho cachingku waa maxay? Waxa waaye datadaada markaad soo jiidatid, iyadu waxay sameynaysaa cache, macnaha xogtaada waa lagu hayaa, adiga mar walba kula laaban maysid dhinaca database oo xogtaada waxay kugu sameynaysaa cache, macnaha meel bay kugu dhigaysaa. Sidoo marka maxaa cachingka waxyaabaha muhiimka aan ku dooranayna weeye TanStack React Query waxay ku keydinaysaa xogtaada. Okay, si aadan marmar laban. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka qabto waxaa kamid ah synchronizing. Wax la waxay hubisaa in xogta ay ku jiraan xaalad sax. Halkay ku sheegeen maxaa weye mujeedaan powerful synchronize, macnaha waxay hubinaysaa in xogtaadu ay ku jirto xaalad saxa. Marka insha Allah waxay leedahay isheeg React TanStack Query waa niman waxay qabataa isheeg muhiimadeedu waa in isheeg database xog kasoo jiidatid. Marka caadi ma waxaad tegeysaa qaybtan tag, waxaad tegeysaa read document dheh, kadibna waxaad tegeysaa qaybtan installationka. Installation markaad intaan kusoo install gareyso applicationkaaga, xaggan imow. Meeshan waxaad sameynaysaa marka applicationkaaga xir kuna shubo. Aniga waa igu jiraa. Marka intaad soo sameysid, waxaan sameynaynaa marka waxaa imaaneysaa qaybta mainka imo applicationkaaga, waxaa imaaneysaa qaybta mainka, main JS-ka. Main JS-ka markaad timaadid, marka waxa lagaga baahan yahay inaad sameysid, ii sheeg, waxaad sameynaysaa marka mainka markaad timaadid, waxaad sameynaysaa waxaa import soo dhehaysaa, import waxaa soo dhehaysaa query client, query client iyo waxaa soo dhehaysaa query provider, query client provider. Labadaas waxaa soo dhehaysaa import, waxaa ka soo qaadaysaa from TanStack React Query. Meeshaan imaanaysaa marka waxaa dhehaysaa const, waa initial garaynaysaa query client. Waxaa leedahay query client wuxuu kula mid yahay new query client. Intaa ma tiri. Marka applicationkaaga waxaa imaanaysaa mainka, macnaha qaybta mainka waya, waxaa wrapping ku dhehaysaa query client dot provider. Intaa markaa samaysid, appkaagaa soo dhexgelinaysaa, macnaha waxaad awood u siinaysaa inay applicationkaaga oo dhan maamulaan nimankan la dhaho TanStack React Query. Macnaha applicationkeenu oo dhan iyagaa maamulaya. Macnaha hadda applicationkeenu wuu shaqeynayaa, appka mujeedaa wuu shaqeynayaa. Okay, maxaan sameynaa marka? Isla markaba data fetching baan sameynaynaa. Qaybtaan imaanaynaa, const baan dhehnaa. Waxaan sameynaynaa marka data fetching isticmaalaysid ee weliba qolyahan TanStack React Query, waxaa isticmaalaysaa use query. Use querygan waa furaysaa. Markaa saa u furtid, marka query kaygan aad arkaysaan waxa weeye hodhow oo kale markaad update ama post samaysid.
Query keygan wuxuu kaa saacidayaa datadaadii hore inuu soo jiito. Markaa inta samaysid, marka waxaa qoraynaa functionkan la dhaho query function. Waa functionkii macnaha noo ogaanayay inaan soo jiidano. Marka maxaa yidhi? Query functionkan waa function asynchronous weeye. Waxaan sameeyey, waxaan soo jiitay axios dot get. Waxaan sameeyey marka waxaan qoray, saa ogtiin, use query. Use query wuxuu qaadanayaa marka query keygan waxa waye hodhow marka update iyo waxaa ku sameeyo waan soo jiidanayaa, macnaha waxaan kusoo jiidanayaa calaamadan ariga u dhiibtay. Waxaan samaystay functionka la dhaho query function. Query function waa function aan samaysteen oo asynchronous weeye. Dhexdiisa marka waxaan samaystay response baan waxa u dirsanay markaan JSON placeholder qaybtiisa post. Kadib waxaan idhi datada iisoo laabata, iisoo celi. Use queryga marka wuxuu soo celinaya, muhiimadda u soconno waa intaan ninkan wuxuu soo celinayaa. Fiiri marka, kow wuxuu ku siinayaa datadaadii aad fetching ku samaysay. Laba, wuxuu ku siinayaa, fiir, is loading, macnaha state inaad samaysatid iyo waxaas uma baahnin. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa is error hadduu error jiro. Sidoo kale is fetching after mount below dhan buu ku siinayaa. Muhiimadda loo socdo waa nimankan. Halkan aan imaanaynaa marka, maxaan leenahay marka? Haddii if is loading uu true yahay, loading soo daabac. Hadduu error jirana, errorkaas soo daabac, macnaha haba usoo gudbin waayo applicationkana. Qaybtan aan imaanaynaa marka ciwaan yar waxaan sameynaynaa posts. Sidoo kale oo ku dul wareegeynaa, waxaan leenahay datadaada ku dul wareeg, inoo soo daabac. Marka post dot title iyo post dot map noo soo daabac. Applicationkan aan tegaynaa, fiiri, isla markii waa haysanaa. Maxaa haysanaa? Post dot title iyo suuq. Waxaa u sameynaa divtan yartan class yar u sameynaa. Waxaan leenahay max width lg mx auto. Macnaha cabir baa u sameynaa soo dhex isku mujida applicationka. Marka bodygiisa kula ogaanaynaa, iyagana class aan kula sameynayna. Waxaan leenahay border b, macnaha waxaan sameynaynaa border yar mujida titleka body border b. Sidoo kale waxaan u sameynaynaa textigiisa, waxaan ka dhigaynaa textigiisa gray. Textigiisa binka. Qaybtan waa titlekii, bodygiina waa kan mujeedaan. Marka use querygu wuxuu naga saacidayaa inuu isla markiiba datadaada applicationkaaga uu fetching ku sameeyo, oo hadda datadan way noo taalaa, mar labaad ma aadayna macnaha. Marka waxyaaba wuxuu leeyahay ninkan raaco la dhaho. Sidoo kale wuxuu leeyahay cell timekan waxa waaye inta macnaha datadaada ku olaanayso. Waxaan leenahay macnaha waxa waaye inta macnaha database ku laaban mayno ilaa ay ka dhacaysa 600 oo minute second, macnaha datadaada ku olaanayso. Si walba had refresh u dhahan, fiiri, load, loading, refresh, load, load, refresh. Datadaada macnaha way taalaa. Waxay sameynaysaa datadaada fetching, macnaha caching ay sameynay, iyadaa kuu sii haynaysa. Macnaha waxa kuu sii haynaya nimankan React TanStack, React Query nimankan la dhaho. Macnaha nimankan caadi maaha. Maxay sameynaya hadda? Fiiri datadaada si walba khadka hadda khadkayga aniga waa culus yahay, wifi waaye, dad badan isticmaalayo. Isla markaba datadeeda way taalaa. Haddaan Axios isticmaalayo, datadan mudday maqnaan lahayd mujda. Fiiri, si walba refresh u dheh. Marka TanStack nimankan sidoo kale waxay leedahay wax la dhaho retry. Haddii retrygan waxa waaye inta jeer haddii cilad dhacdo saddex jeer isku day, macnaha si walba haddii cilad dhacdo saddex jeer buu isku doonayaa, buu isku dayaa inuu soo helo. Intaas marka waa qaabka u isticmaalaysid use query nimankan la dhaho. Macnaha waxa weeye qaabka database-kaaga API-ga xogta usoo jiidan lahayd waa nimankan. Marka waxaan sameynaynaa qaabkan u sameyn lahayn, ii sheeg, macnaha qaabkan u shaqeyn lahayn, ii sheeg, qaabkan u sameyn lahayn inaan product ku darno camal ama Hadda kadkii way suma qaabkaan u sameyn lahayn update-kii, postigii iyo waxa qaabka u sameyn. Marka aniga posti baan sameynayaa, inta kale idinka waay. Marka waxaan leenahay div class name margin tab waxaad kusoo dejisaa 5. Waxaad sameysaa oo kale, waxaan sameynaynaa marka input. Sidoo kale waxaan sameynaynaa button. Nimankaana marka waxaan kusoo bandhigayaa qaybtani appka. Macnaa waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan ku darayaa ii sheeg product cusub ama waxaan ku darayaa post cusub. Wajida product name, waxaan rabaa inaan ku daro product anoo isticmaalaya TanStack React Query. Nimankan intaa imaanaya marka waxaan sameysanayaa state ii maamula, state ii maamula product name, set product name React state. Macnaha statekan wuxuu ii maamulayaa inputkan ii maamulaya. Marka inputkan marka waxaan leeyahay valuegiisa wuxuu la mid yahay product dot name. On change markuu ku dhacana, set product waxay ga dhigaysaa wuxuu uu userku soo qoro, macnaha userku uu xagga soo geliyo waayaa, ha isku khaldin. Intaa markaan soo sameeyo, waxaan sameynayaa marka function la dhaho use mutation. Use mutationka marka wuxuu qaabilsan yahay wixii update, delete iyo post ninkaana qaabilsan yaa. Wixii maxaan ku yidhi update-ka iyo delete-ka ninkaana qaabilsan. Xagga uu kan qaabilsan yahay bas use query uu qaabilsan yahay wixii get ah macnaha soo jiidisaa, laakiin use mutation wuxuu qaabilsan yahay wixii lagu sameynayo nimankan ii sheeg update iyo delete markaa isticmaalaysa. Markaad use mutation qorto, waxaa jira function oo dhaho mutation function. Functionkan wuxuu kaa rabaa ii sheeg waxa weeye, waxaan u sheegaynaa marka mutation functionkan ii sheeg, mutation functionkan waxaan u sheegaynaa, waxaan sameynaynaa function la dhaho add products. Functionkan aan sameynaynaa marka waa functionka inoo ogaanayay inaan products ku darno. Muxuu qaadanayaa? Mar walba wuxuu qaadanayaa product nameka oo cusub aan ku darayno. Marka waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa marka const datada soo celi baan dhahaynaa. Waxaan ku daraynaa marka product nameka markaasi ah synchronize, sidoo kale import axios. Kadibna waxaan leenahay return, waxaa sameysaa datada soo celi. Macnaha functionkan waxa waaye ii sheeg, waa functionkii inaan noo ogaanay inaan ku darno product macnaha databasekeena. Marka waxaan sameynaynaa add product. Kadib baa leenahay marka intaas soo sameysid, on success, haddii uu si sax loogu daro, macnaha waxa haddii si sax loogu daro productigeena databasekeena, waxaad noo soo daabac. Halkan shaqa ku qabsanayna, laakiin hadda waxaa noo soo daabacdaa product edit. Halkan shaqa kale aan ku qabanayna yaa, halkan shaqa kale aan ku qabanaynaa. Sidoo kale waxaan dhahaynaa on error, hadduu error dhaco macnaha oo lagu dari waayo, waxaa noo soo daabacdaa console logga. Halkan error kali, error kali, waxaa noo soo daabacdaa errorkaas aad soo heshay. Waa haddii uu error dhacayaa oo error uu kasoo laabto markaan functionkan update sameynayno. Functionkan use mutationkan wuxuu soo celinayaa marka variable baan ula bixinaynaa oo la dhaho mutation. Functionkan waa functionkii noo qabanaya inaan databasekeena waa ku darno ay noo sameeyaan qolyahan React TanStack Query la isku qadiyaa. Use mutation mala xaggana imaanaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan qabanayaa marka waxaan sameysanayaa function la dhaho handle add to product. Macnaha functionkan baan sameysanaya marka buttonka click la siiyo. Waxaan leeyahay marka mutationka aan soo samaystay dot mutate waxaa ku dartaa, waxaad iigu dartaa object weye product name ya, waxaad iigu dartaa product name. Intaa ma samaysan. Marka buttonka imaanaya, marka buttonka waxaan leeyahay marka on click marka lagu siiyo, handle add to product samee. Macnaha click markuu user ku siiyo, product ku sameey. Marka qaybta dambe imaanaya. Marka qaybahana waxaan leeyahay marka haddii mutation is loading, haddii uu true yahay, waxay soo daabacdaa loading. Sidoo kale baan dhahaynaa haddii mutation is error, hadduu true yahayna error iisoo daabac, hadduu success yahayna waxay iisoo daabacdaa product added. Aan ku celiyay marka saaxiib yaal, waxaan ku iri waxaan soo samaystay ii sheeg Functionkan waxaa soo samaysay use query la dhaho, waa data fetcher markaa sameynaysid ama getkiisa u taqaanin. Kan waa isla soo fahnay. Waxaan imaaday, waxaan rabaa inaan product ku daro. Mar alla markaan ku darayo product, waxaan isticmaalayaa ama update ku sameynayo ama delete sameynayo, waxaan isticmaalayaa functionkan la dhaho use mutationka. Functionkan wuxuu qaataa mutation function, macnaha waxa u sheegaysaa waxaan mutation functionkan waxa weye waa function waxaan macnaha waxaan u bilaabina macnaha qaabkii loogu diri lahaa functionka. Functionkan muxuu qabanayaa? Add product la dhaho, database-kan wuxuu ku darayaa product cusub buu ku darayaa, sooma? Kadib markii lagu soo daro, waxaan leenahay on success hadduu dhacona waxaa noo soo daabacdaa kan, error hadduu daabacona errorkan noo soo daabac. Markaas use mutationkan markuu soo dhamaado, variable baan ku shubanaynaa, macnaha waa qorshihii bilowgiisii waayaa, waa functionka use mutation noo haya, database-na wax noogu diray. Markaan intaan kasoo gudubno, waxaan samaystay function yar oo handle add product la dhaho. Mutationkan wuxuu ka yimiyaa waa use mutationka iyo functionkan soo samaystay database waxa igu dirayay. Mutation dot mutate baan dhahayaa, mutate yaale waxaan ku darayaa product name. Kadib inputkaygaan imaanayaa, buttonka on click baan leeyahay, functionka waco. Haddii uu loading yahay loading soo dhaabac, hadduu error yahay error soo daabac, hadduu success yahayna success soo daabac. Haddaa fiirinayna marka inuu shaqeynayo in kale. Marka refresh dheh, imo gadaal imo. Marka haddaan dhaho salaamu calaykum, aan add product dhaho, maxaa soo baxaya? Maxaa noo soo baxay? Error. Mujeedaa, khalad baa jira. Khaladkaa fiirinaynaa marka. Oh my God, nimanka meel saaxiib iga meel khaldan baan bahaynay. Local host caadi noo sameeyay ninkan, database wax ku dareynay maba habo. Okay, refresh dheh. Waxaan ku dareynaa markaas salaamu calaykum, add product. Mujeedaa, product added. Maxaa soo baxay? Product added successfully. Isagaan u sameeyay. Aan si fiican u aragno marka. Markaan ku daro, haddaan ku daro hello and add product, maxaa soo baxaya? Mujida, product added successfully, macnaha si saxan ugu darnay database-keena. Marka waxa muhiimka marka rabo inaan idiin sheego, markaa saa ugu dartid database-kaaga, waxaa jira wax aan haddahay soo sameyno la dhaho, aan ka soo hadalnay me ninkaan la dhaho query key. Waa maxay? Mar walba oo update sameysid waqti buu qaadanaya ilaa pagekayga aad refresh tirahdid. Nimankan marka waxay sameynayaan on success markaad soo dhahdid, horta waa inaad import waxa la waa inaad tirahdid const query client, waa inaad la soo degtid query client. Markuu ninkan on success soo dhaho, waxaan leenahay waxaad sameysaa query client dot invalid. Intaana soo kobiyeysana marka iska saxa. Marka invalid intaan soo kobiyeyso, intaan maxaa laga wadaa? Mar walba oo ninkan on successku true u dhaco, database-kaaga lagu daro product cusub, isla markiiba nimankan 10 star reactor waxay sameynayaan Horey bay waxay kusoo jiidanayaan postiyadii hore u jiray aan xaga kusoo sameynay. Marka functionkan wax kale maaha, wuxuu noo qabanaya un xasuus, macnaha mar walbo aan update sameyno, aan delete sameyno, intaana isticmaalina. Waxaan leenahay query client dot invalid query, waxaa soo jiidataa wixii hore post kugu jiray. Mar walba aan nimanka aan wax ku darno, ninkan wuxuu sameynayaa horey buu wuxuu kasoo jiidanayaa datadii aan ku darnay databasekeena. Really, really amazing way, saaxiibayaal. Insha Allah waxaan isku dayayaa Reduxkana inaan wax yaroo sharaxaada kasoo diyaariyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka intaan waa bilow, intaa inka badan waa sii raadin kadhaa insha Allah, laakiin inta bilowgii muhiimkeeda anaa kula taataabtay. Xog badan waa kasii raadin kadhaa, qaab wax laga yaabo inaad aniga iga fahmin oo qof kaloo cadaan ka fahantid. Laakiin muhiimadda nimankan tan isa React Query qabato waa data fetchingka. Labada function ugu muhiimsan waxa use mutation. Use mutation waxa loo isticmaalaa post, delete iyo update. Halka ninkan loo isticmaalo use query cut, macnaha inaad wax soo jiidatid database, sababtoo use query waa taqaanaa wax la raadinayo, inaad database-kaaga wax kasoo jiidatid un keliya. Halka ninkan loo isticmaalo wixii functionkan update, delete oo update, delete, put, waxaas oo dhan ninkan loo isticmaala use mutationka. Marka asxaabay, intaan waa iska bilow, wax kale waa kasii raadin kadhaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Saaxiib yaal, khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan isku dayayaa inaan isna wax ka sameeyo nimankan la dhaho state management qaybtan Reduxka hadduu Ilaahay raali ka noqdo.